Yacni siyaasadda iyo rabitaanka Maxamed Siyaad Barre ku shaqaynaysa, mucaaradka iyo qofkaana madaxweynaha wax ka sheegay iyo qofkaana madaxweynaha ku xanaaqay iyo qofkaana madaxweynaha maaragtay kacaanka kasoo horjeeda ayay ku shaqo lahayd. Waxay ahayd qaybta laga cabsado, yani dadka xirxirta, jirdisha, magaca xun iyo muuqaalka xun u samaysay hay'adda. 21 sano madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, xukunka hayay, saddex taliye ayaa hay'adda soo martay oo kala ahay Axmed Saleemaan Dafle iyo Maxamed Jibriil Muuse. Ninka saddexaad wuxuu ahay Aadan Jaamac Cirday. Aadan Jaamac Cirday wuxuu hayay muddo gaaban oo sanad ka yar. Inta kale waxaa isaga dambeeyey Axmed Saleemaan Dafle iyo Maxamed Jibriil Muuse. Dabcan labadooda, Maxamed Saleemaan Dafle, Axmed Saleemaan Dafle wuxuu ahay madaxa hay'adda, ku-xigeenna 10 iyo dhowr sano waxa uu ahay, 10 sano andhaho waxa uu ahay Maxamed Jibriil. Kabacdiina Maxamed Jibriil ayaa hay'adda la wareegay oo isaguna muddo tobaneeya hayay. Waqtiga xukuumadda Siyaad Barre dhacaysana waxaa lagu wareejiyey Aadan Jaamac Cirday. Hay'addu waqtigaas waxay ahayd hay'ad ka shaqaysa sirdoonka, hay'adaan la aqoonin madaxda sare maahana dadka kale aan la aqoonin. Waxay ahayd hay'ad completely ah hay'ad nabad sugida oo sirdoon ka shaqaysa. Dabcan ka hortagga ajaanibta iyo counter espionage-ka qayb xoog badan ay ahayd, sidaan sheegay, dhaqaalo badanna ku baxo. Hay'addanna waxaa soo tababaray Ruushka oo la yidhaahdo Ruushku, hay'adda sirdoonka Ruushku, qaybta ugu tayada badan, ugu tababarka badan, u dhaqaalaha badan, qaybta ka hortagga ajanabiga iyo dembiyada ka imaanaya sirdoonka ajaanibta iyo dadka dhibaatada u geysta, ama dhaqaalaha waddanka ha noqo ama sirdoon ama sirta waddanka ama amniga waddanka ha noqotee, hay'adaha ajaanibta ka hortageeda. Ayadana dabcan Soomaaliya tababartay waqtigaas, shaqo weyn ayay qabanaysay. Qaybtan kale ee arrimaha gudahana waa tan hore iminku ku sheegay. Ayadani waxay ahayd markii dowladdii Siyaad Barre dhacday, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa hay'adda dib u yagleelay waqtigii uu madaxweynaha noqday, wuxuuna magacaabay Jenaraal Jilco, Allah u naxariiste. Laakiin maadaama dowladdii Cabdiqaasim aysan shaqaynin, shaqo badan qaban, hay'addu ma taabagelin, waxna weyna lama qaban. Waxay hay'addu dib shaqo u bilowday xukunkii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste. Waxa uu magacaabay Maxamed Warsame Darwiish. Jenaraal Darwiish waxaa laga keenay Puntland. Wuxuu la yimid ciidan iyo military oo ku buufsan tahay dabcan sirdoonka. Wuxuu ka dagaal galay 2007-dii magaalada Muqdisho ayuu wuxuu ka dhinac dagaalamayey ciidamadii Itoobiyaanka, kuwa AMISOM oo ATMIS iyo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda. Wuxuu la dagaalamayey haraadigii maxaakiimta, dadkii maxaakiimta iyo Al-Shabaab iyo dadkii kasoo horjeeda dowladda Cabdilaahi Yuusuf ayuu kula dagaalamayay. Waxay ahayd hay'ad hubaysan oo ay ku buufsan tahay nabad sugiddu. Waxaa dhacday isbedelkii hay'addii Soomaaliya waxay ku dhacday ninka la yiraahdo Darwiish, Generaal Darwiish ayaa sameeyey, oo ahayd sirdoon iyo military. Wixii Darwiish ka horreeyey hay'addu sirdoon ay ahayd, laakiin Generaal Darwiish ayaa hay'adda ka dhigay hay'ad military, completely military ah. Wixii ka dambeeyey Generaal Darwiish iyo dowladda Cabdulaahi Yuusuf, hay'addu sideedii kusii socotay. Dabcan Cabdulaahi Yuusuf xukunkii waxaa ka bedelay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif hay'adda sideedii ayay usii laba jibaarsantay hubkii iyo gaadiid militarinimadeedii. Waxa uu magacaabay Maxamed Sheekh Xaamud, Jenaraal Maxamed Sheekh Xaamud. Generaalku waxba kama bedelin hay'adda sida ay Darwiish u ahayd. Waxaa ku xigay Axmed Fiqi oo Sheekh Shariif isagana u magacaabay hay'adda nabad sugidda. Wuxuu kusii kordhiyey awooddii iyo gaadiidkii dagaalka. Waqtigii Maxamed Sheekh waxaa la sameeyey Alpha Group, ciidanka la yidhahdo ama Gaashaan, oo xarunta Xalana degan. Anigu waxaan ahay dadkii ugu horreeyey oo qoray magaca iyo magaca ugu horreeyey iyo aas-aaska Gaashaan sameeyey. Sababtaan u samaynana waxay ahayd, aniga iyo Maxamed Sheekh, waxay ahayd maadaama hay'adda isku dhexyaac badan jiray, dad badan oo shaqo qaban karin oo nambaro un lacag lagu qaatay keliya meesha ka buuxeen, waxqabadna la rabay, waxaan isku daynay inaan samayno wax nuxur loo hay'adda kasoo dhexbax. Saas darteed hay'adda gudaheeda waxaan ka samaynay, dadaan dib u qornay, nambaraan samaynay.
Marka dadkaas dhexda ku jira ayaan cayilinay, kuwaas ayaana Alpha Group iyo noqdeen oo kasoo baxeen. Runtii waa lagu diirsaday waxa weyn ina samaysay. Ninka la yiraahdo wasiirka arrimaha dibadda hadda, Axmed Macalin Fiqi, oo Maxamed Sheekh ka dhaxlay hay-adda, waa uu sii kordhiyey. Runtii waxaa la dhihi karaa awoodda hay-adda aada u kordhiyey, laakiin military ahaan uu kordhiyey ku maaragtay. Magaalada Muqdisho ayaa lagu xoreeyey 2011-kii, 12-kii. Waxay ahayd marka laga saaraya Al-Shabaab hay-adda ugu tayada badan, ugu shaqada badan ee kamid marka militariga laga soo tago iyo ciidamada AMISOM. Hay-addu shaqo weyn ayay qabatay laga soo bilaabo 2007-dii. Lafdhabar ayay u ahayd amniga magaalada Muqdisho iyo la dagaalanka Al-Shabaab, u gurmasashada meelaha Al-Shabaab ay xoogga ku galaan ama qaraxyada ku fuliyaan magaalada gudaheeda, iyada oo military ah oo sirdoonkeedu aada u liitay, aada u yaraa. Axmed Macalin Fiqi oo waqtiga Sheekh Shariif ahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda, oo ah ninka magacan bixiye dambe, NISA bixiyey, National Intelligence Security Agency bixiyey, waxaa la dhihi karaa door lixaad ayuu ka qaatay xasilinta magaalada Muqdisho. Magacana isagaa keenay. Hay-addu guulaha ay magaalada Muqdisho ka samaysay, ciidanka Alpha Group aan hadda in kala hadlay, Alpha Group waad ogeeda meeshii Al-Shabaab galaan ciidanka lagu dhaaranayay ee lagu faanayay ee maaragtay soo afjarayay ahaayeen, gelayay meel kasta. Waxay kaloo ahaayeen ciidanku Alpha Group, maadaama ay yihiin gacan Maraykanku isticmaalo oo sirdoonka Maraykanka la shaqaysa, bayska Maraykankana degan, laakiin magaca hay-adda nabad sugidda ku shaqeeya, waxay awood u lahaayeen inay dhegeysiga Maraykanku uu dhegeysto iyo meelaha uu ku ogyahay Al-Shabaab madaxdooda inay joogto inay kasoo qabtaan, oo isla markii qofaan dadka kale ogeyn oo magaciisa la yaqaano oo codkiisa la dhegeysto oo meesha uu jiro GPS-ka inay tagaan ay soo qabtaan.